Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeena ayaan gudagelaynaa. Doctor Fatxi, sidaad la socotay, waxaan bulshada usoo qabanay inagoo hadba baahida bulshada focuska saarna cudur lagu magacaabo premature ejaculation, oo loo soo gaabiyo PE, ama biyobaxa degdega ah ee ku yimaada lamaanaha ragga iyo dumarka ku doono, inkastoo 65% la sheegay inuu u badan yahay ragga. Ugu horeyn horta, waa maxay premature ejaculation?
Aada umahadsan tahay. Premature ejaculation waa biyo baxa degdega marka la af Soomaaliyeeyo. Cilmi ahaan waxaa loo yaqaanaa in ragga sidii caadiga ahaayee loogu talagalay biyaha in ay ka yaraadaan. So sida caadiga ereyga markii mature laga hadlayo waa marxalatul buluuq. Marka biyaha ayaa xilliga loogu talagalay kasoo hormarayo.
Oo soo degdegaya.
Ereyga Pre macnaheedu waa before marka la cilmiyeeyo. Marka before the ejaculation ay noqonaysa oo noqonayso biyobax deg deg ah oo kasoo hormaray xilligii loogu talagalay inay yimaadaan. Range-iga caadiga ah ee loogu talagalay ee ahaa ilaa 4 daqiiqo inay ka bataan ayay kasoo degdegayaan, ayay ka yaraanayaan. Wixii adiga ka yar daqiiqadahaas sometimes ayadaa stage iyo marxalada kale leh. Marka premature ejaculation waxay noqonaysaa in xilliga caadiga ahay ee loogu talagalay ee biyaha raggu inay ku yimaadaan. Dee biyaha mar walba iskama yimaadaanoo marxaladda waxaa ka horeynayso process dheer.
In lamaanihii isku tagaan ama isla falgalaan.
in lamaanihii Inay sameeyaan
Jamaac.
Jamaac. Jamaacaas marka markii galmada la galaa laga bilaabaa, ee kama bilaabanayso wixii ka horeeyo oo sheeko sheeke iyo baashaal iyo wixii kaleento kama marka waxay ka bilaabanaysaa waa intersexual courseska marka uu bilaabo. Marka jamaaca markuu bilowdaa laga tirinayaa, minutka ay biyaha ku yimaadaan baa la fiirinaya. Marka haddii biyahaasi sida caadiga ah ay ku yimaadaan waqtiga caadiga ah ee loogu talagalay ay ka yaraadaan, markaas ayaa loo yaqaanaa premature ejaculation.
Oo ayadoo lamaanihii xilligii galmada loogu talagalay aysan dhammaanin in ay kasoo hormaraan.
Sida caadiga ah biyaha raggu waxaa loogu talagalay inay 4 daqiiqa badan ay manaadaan, sida aad sheegtay, qeexidda cudurkana ku cad. Marka premature ejaculation, biyihi waxay kasoo tegayaan markii galmada ay bilaabato, markii xibinta taranka iyo xibinta kale ay la kulanto, minutkaasaa laga xisaabinaya. Marka waxaa loogu talagalay inay 4 daqiiqo. Way ku kala duwan yihiin range-iga buwaagta, laakiin range-iga ugu badan ee la isku raacsan yahay ama buwaagta inta badan ay wax ka qoreen Waa 4 daqiiqo ilaa iyo 8 ilaa iyo 6 daqiiqo.
Waa 4.
Range-iyadaas waa lagu kala duwanaan karaa.
Degdegaasi marka meeqa daqiiqo ku imaan karaa?
Waxaa la dhihi karaa asigaa marxalada la kala siin doonaa. Sida mucdamka ah wixii daqiiqad iyo bar ama daqiiqad ka yar, 2 daqiiqa, xitaa 2 daqiiqa iyo bar, ilaa waxaasoo dhan waxaa la dhihi karaa premature.
Oo Falgalkii bilowgiisiba in ay degdeg ku yimaadaan.
Inay soo aada usoo degdegaan.
Waa tahay. Waan filayaa in ay dad badani ay ka faa-iideysan doonaan mowduucan oo aan isleeyahay si gaara waxa uu u quseeyaa lamaanayaasha wada nool ee doonaya xal inay u helaan arrintan premature ejaculation ama biyobaxa degdega ah. Maxaa sababa marka in qofkii uu heerkaasi heerkii laga raba, aan yiraahde 4 daqiiqo iyo in ka badan in uu ku falgalo, inuu kasoo hormaro, deg deg uu ku dhaco, oo asagoon qofkii baahidiisii daboolin, lamaanihiisii ama xaaskiisii aan yiraahdo, inay wixii soo degdegaan oo kale, maxaa sababi kara?
Aadaad umahadsan tahay. Marka laga hadlaayo premature ejaculation, waxyaaba badanaa sababi karo. Waxaa ka horta marka hore ayada waxaa loo kala qaadi karaa mid acquired oo secondary noqonayso iyo mid life long oo primary, qofka previously lagu arkayo waqti hore. Midda secondarygu waxaa waaye gadaal dambay ka imaaneysaa. Midda primarygana previously announcementigiisu qofka usan si sax aan wacdin. Marka saasaa loo kala qaadaya iyadoo loo fiirinaya marka causative agentiga. Waxyaaba badanaa sababi karo ay ka mid tahay.
Haddaan kala qaadno primaryga oo kale aan ku hormarno, waa secondary iyo primary u kala qaaday.
Absolutely.
Primaryga sharaxaad ka bixi.
Ama midda ugu horeysa haddaan u Soomaaliyana.
Primary ejaculation waa qofka markuu dhashay, xilligii uu soo qaangaaray ay ka bilaabanaysaa, xilliga uu qaangaaray.
Oo raganimadiisii la bilaabay.
Laakiin qaangaarka ka hor Raganimadiisay la bilaabatay, oo qaangaarka ka hor ilaan maba jirin biyo degdeg iyo biyo soo daahaa midnaba ma jirin. So from that time aa laga fiirinayaa causativekan. Marka xilligaasuu ka yimid, primary uu noqonayaa.
Secondary.
Secondarygu
oo ah wax qofkii weyninkii ama guurkii kadib.
gadaal dambe uga gadaal Dambe uga imaanaysaa. Waxay noqon kartaa guurka markuu guursadaba, waxay noqon kartaa markuu guursado oo muddo ay wada joogaan xaaskiisa, dhaqankii caadiga ahaa uu yaqaanay, minutka caadiga ah ee loogu talagalay inta inaan xaajiyadda dareemin, asaaba dareemayo.
Inuu ka hoos
That's acquired. So marka muddo markay xaaska wada joogaan ayuu kuula imaan karaa. Marka waxaad dareemaysaa qofkan muddada uu kuula yimaaday, xilliga uu aroosay iyo xilliga ay wada joogaan iyo xilliga uu ku yimaada aad ka qiyaas qaadanaysaa. Qof afar caruura u joogtaa ku imaanaya ama 4 sano iyo wax ka badan ay wada joogeen xaaskiisa, wuxuu ku leeyahay: "Waxaan ka cabanayaa biyo degdegaasa isku arkay." Waxaad dareemaysaa marka waqtigaas inay alarming ku tahay. Markaas historyga sii dabagelaysa, aad leedahay: "Ma horaad isugu aragtay? Xilliga naagta aad aroostay say ahayd?" Wixii oo dhan aad soo wareysanaysaa ilaa aad classify garayso, dareento history taking ahaan inaad tiraahdo waxaan waa acquired iyo waa primary.
Waayahay.
Mararka qaarna waxaa dhacdo secondaryga qofka wuxuu ku imaanaya soo dhowr sano xaas lahay, dhib badan bay isku qabeen. Waxaa laga yaabaa xaajiyadda inay u dulqaadanaysa, asigana murugo badan inuu isku qabay. So stresskii ka dhashay iyo kalsooni daradaas ka dhalatay oo maskaxiyan psychologic problem taas ku dhalatay ayaa laga yaabaa xaaladda inay sii ziyaadiso. Marka awalba wuu jiray, laakiin hadda way sii ziyaado kuleeyahay, ama awalba wuu jiray, dhakhtaraan u taga ma aanan helin kuleeyahay. Marka maskaxiyantii maskaxdiisa waxay samaynaysaa over exaggerating, then psychologic problem, phobia ku abuurmaayo, oo markuu ilaa marka dambe uu gaaraba xibintii inayba ay dareen geli waayo oo istaagi weyso.
Oo himadii ay hoos u dhacdo.
Libidadii wixii dhama ay hoos u dhacaan.
Doctor Fatxi, aad ayaad umahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaynaa run ahaantii ka qayb qaadashada ama sida aada bulshada ugu soo bandhigayso cilmiga ay u baahan yihiin ama waxyaabaha ay daneynayaan. Waxaan u kala qaadaynaa, waxaan xooga saareynaa aan iraahde secondaryga oo ah biyobaxa degdega ah ee yimaada guurka kadib. Maxaa sababi karaa isleeda?
Aadaad umahadsan tahay. Waxa ay asal ka ah, annaga waxaan joognaa waddan aan aada stable u ahayn. Kulama ay psychologic problem ay kula soo daristo, saameynteeda way yeelanaysaa. Waxaa kaloo jiri karo infections. Waxaa kaloo jiri karo in himadii guriga, in markaad guriga tagtaba aan lagugu abuurinba in ay hime ay timaado.
Oo qofkii macnaha kalsoonidii guriga uusan haysanin.
Uusan haysanin. Haddii inta badan gurigii markaad soo gasho, haddii caraf badan uu leeyahay, xaajiyadii ay isu diyaariso. Waxaad arkaysaa shareecadan Islaamku xilliyada booqashada wixii cishaha ka dambeeya inaan aada loo doorbidin iyo xilliyada duhurka. Waa xilliyada marka loogu talagalay inay haweeneyda isu diyaariso, inay himi geliso lamaaneeda, inay hami geliso oo ay u diyaarsanaato mar walbo, hadday ahaan lahayd environmentigii oo gurigii iyo hadday shaksiyan ayada ay ahaan lahaydba. Hadda magaalada awal waxaas ma jiri jirin. Waxaad arkaysaa dhar gaaroo lagu leeyahay waa dharka sariirta iyo si marka waxaasoo dhan waxaa un la badinayaa un.
Macnaha in ay hooyadii ama xaaskii ay dareenkiisii ay indhaha ka tusto.
inay odayga ay hawo geliso, Absolutely. Marka waxaasoo dhan waxaa loo socdaa waxay tahay stress ama psychologic problemkan in meesha laga saaro.
Tusaale, marka taa bedelkeeda qofkii wuxuu la kulmayaa buuq iyo diyaar garow la-aan, taasaa keenaysa in himadiisii hoos u dhacdo.
Absolutely, mushkiladda ugu badan waa la dhihi karaa weliba, waayo haddii markaad guriga soo gasho adoo maanta oo dhan shaqadii iyo buuqii iyo ku jiray, markii lagaa horkeeno shukumaankii lagaa horkeeno, ma garanaysaa, shukumaankii oo carfaayo, dharkii lagaa siibo, Xaaji soo dhow.
Xaaji soo dhow lagu dhaho.
Waxaa laga yaabaa xilliga xaafadda aad tegi jirta inaad kasoo hormarto. Marka taas waxay keeni, waxaad arkaysaa
oo ay macnaha niyadaadu kuu jeedo goobta nasiinada.
Absolutely. Marka hadalladeeda markaad guriga albaabka soo gashay iyo qaab dhaqankeeda, waxaa la rabaa maskaxdaada automatically inay usoo xaadirto adoonan weli arkin xaajida.
Waan rajeynayaa xaasas badani inay ka faa-iideysan doonaan, raggoodana ay gacanta ku dhigi doonaan.
Waayahay.
Marka weli causekan ku jirnaa, waxaa keeni kara prostate inuu infection ku dhasho. Prostate-ka waa qanjirka raganimadu inta badan u qaabilsan, oo haddii la saaro inta badan markii hadda da'da 40-ka sano ka weyn ayaa waxaa ku dhaco xanuun la dhahayo BPH, benign prostatic hyperplasia. Aad u dhacaa sanadan dambe. Qanjirkaasaa weynaanayo, then waa la qalaa. Marka mushkiladda ugu badan aan ka hadlaya waxay tahay qanjirkaas haddii la saaro, it means ma jiraysa, waxaa waaye raganimada dhameed meesha ka baxaysa. Waxaa taa bedelkeeda oo la mid ah oo dadka da'yarta ku dhaco in qanjirkiiba uu infection ku dhaco, prostate inflammation inuu jiri karo. Marka taasna way sababi kartaa. Marka factorka waxay noqon kartaa mid ka imaanayso environmentigii ama shaqsigii qofka uu la tacaamulayay, ama waxay noqon kartaa locally mushkila asiga haysato, biologically oo kaleeto, in hormoonadii qofka ay wax ka qaldan yihiin, hormoonadan raganimada aadka u xoojiyo in ay wax ka qaldan yihiin. Taas laftirkeeda saameyn bay ku yeelan kartaa. Waxaa kaloo jiri karo neurotransmitterski maskaxda. Impulseyaal waxaa jiro, neurotransmitters, hormones loo yaqaano, oo ka qayb qaato gudbinta maskaxda. Marka haddii waxaasoo dhan ay qaldan yihiin, waa ay dhici karaan.
Waayahay. Sidoo kale ma las dhihi karaa qeyb way ka noqon kartaa in himadii qofkii ama biyobaxa degdega, premature ejaculation, ay ku dhacdo daawashada filmaantan, tusaale kale anshax darada ama sexiga lagu magacaabo, sidoo kale cunista qaadka iyo cabista sigaarka oo kaleeto?
Waxaa qayb ka noqon karo, sida aad sheegtay, waxyaabahan drugska la xiriiro, sida jaadka iyo sigaarka iyo way fara badan yihiin, laakiin ayagaa leader u ah, leading cause ayagaa u ah. Waxaa kaloo soo galayo masturbationkii ama Siigadii ama istimnaagii laftirkiisa.
Siigadii.
Waa inta badan dhalinyaradu way soo maraan oo waxaadba u malaysaa in oo shahwadii isaga keeno biyihii.
oo in gacantii uu isticmaalo uu iska keeno biyihii.
Marka gacantaas uu isticmaalayo xilligaas asiga interest uu arkaa, wuxuu leeyahay waa sneef bixinaya somehow. Ereyo badan oo waxaa jirta dhalinyaradu ay aaminsan yihiin. So marka ha dhowti oo kale marka uu xaaska arooso ayuu wuxuu dareemi doonaa in ay biyo deg deg ay jirto. Marka causative Causative-kay ku jirtaa.
oo awoodii banaan kusoo baabi'iyey.
Marka waxyaabaha sababayo ayay qayb ka noqon kartaa.
Waayahay. Markaan aadno marka primary premature ejaculation ama biyobaxa degdega ah ee qofku uu la qaangaaro kale, taa maxaa sababa ayada?
Basically waxaa keenayo inta aan soo sheegno o dhan way soo gelaysaa. Filmaanta daawadashadii iyo siigadii iyo infectionska ku dhashay iyo waxaasoo dhan way soo gelaysaa. So haddii qofkan primarily rag ahaan uusan u diyaarsanayn oo hormoneski loogu talagalay aysan meesha ku yar yihiin, laazim ejaculationka iyagana waa yaraanayaan, because markaan ka hadlaynay waxaan dhahnay biologic factor waxa la dhahaa jiro. Biologic factor waxaa soo gelaya hormoneski, dhacaanadii la xiriiray xoojinayay raganimadii, sida testosteronka, waxyaabahaas oo dhan. Kulama ayaga ee yaraato, iska dhaaf ejaculation, xitaa meesha waxaa ka baxaayo erectionkia meesha ka baxaayo, kacsigii. Marka waa laba mushkilo inta badan, erectile dysfunctionka iyo premature ejaculationka aad isula xirxiriirka. Marka premature ejaculation qofka hadduu qabo oo biyo deg deg uu qabo, later on time waxaa laga yaabaa inay xubintii taranka ay kici weyso, xaaladda alowsaal ay noqoto.
Oo wixii shaqeyn lahaaba ay ahaayeen wixii qofka ku kaydsanaya gudihiisa.
Absolutely.
Hadday banaanka usoo baxaana ay howlgab noqonayso.
Hormoneska waxaa soo geli kara nafaqada qofka haddii ay yar tahay laftirkeeda, because hormone imbalanceationka meesha waxaasoo dhan saameyn ku yeelan karta.